Ayuha alikhwa, islaamku markuu yimaaday, dadkii uu yimaaday laba ayay u qaybsameen: dad diintii qaatay, rasuulku loo soo diray raacay, kitaabka lagu soo deji qaateen, iyo dad waxaa weeye dhaqankoodii hore iyo gaalnimadii ku baaqi ahaadeen. Dadkii islaamka qaatay ma aha in ay fadhiistaan, ma aha in ay guryahooda iska joogaan, in haddana dadka kale wanaag lagula dhaqmo, diinta si ay u gadanto. Pointiga koobaad waxa weeye waa in dadkaas ayagaa wax lala cuno. Number one, in lala cuno wey. Dadka hadday wax wada cunaan, cuntada isla cunaan, wax badan ayaa insha Allahu tacaala ayaa saxmaayo. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wadacaamukum xillun lahum." Cuntadooda inaad cuntiin, specially xoolaha ay gowracaan ee dadka ahlu kitaabka ah ama kiristaanka ama yahuudda, xoolaha ay gowracaan waa la cuni karaa, wax dhib oy leedahay male. Gabdhahooda in laga guursado, laga xidido, waatan Alla uu leeyahay: "Alyawma uxila lakum", aayaddii hadda aan sheegayna aakhirkeeda, "walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum", uu leeyahay Alla, ka guursada gabdhaha iyagaa, Ilaahay baa idin xalaalay, gabdhahoodaa la guursanaya. Waa inay si jilacsan kula hadlaan, waxyaabaha laisla fahmaayo waa inay kula hadlaan, siduu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Walaa tajaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun. Alleheenna waa isku hal, diinteenna waa isku hal, wixii laidinku soo deji baan rumaysannahay, wixii nagula soo dejinna waan rumaysannahay, Ilaah baasaan u hogaansamaynaa. Ninkii dhaalima waa gooni, ila aladiina dalamuu minhum, ninkii edab darro kale wakato waa gooni, laakiin dadka ahlu kitaabka caadiga ah waa inay si degan waxa waye loola hadlo. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wixii u soo hadiyeeyaan wuu ka qaadani jiri, isagana wuu u hadiyeyni jiri. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa dhacday Cabdullahi ibnu Mubaarak, caalimka weynaay oo baxar buxuurka ahaa, sunniga ayoo taqaaneen, nin yahuudda ayaa jiiraan la ahaa. Carruurtiisa markuu wax u soo gada ama neef uu suuqa ka soo gada, wax ayuu siini jiray. Goor dambe ayaa waxaa dhacday ninka yahuudka ahaa inuu gurigiisa iska gada ayuu damcay. Nimina u imaadeen, waxay dhaheen: "1000 diinaar naga sii." Waxa uu yidhi: "Guriga 1000 diinaar ma joogo, guriga 2000 oo diinaar waay. 1000 diinaar waa qiimihiisa caadiga ah, 1000 diinaarna waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo aan ka sabri karin jiiraannimadii aanan lahay, waa nin yahuud oo xasaas leh." Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa ooyey, Ilaahayna waa baryay, 1000-ka diinaar uu farta ka saaray, "Gurigana aladaa lahay, ha iska gedin," buu dhahay. Ninka subaxay dambe isagoo muslin ah ayuu imaaday, Ilaahay ummad badan buu ku badbaaday. Saa daraaddeed baa Awsaaci waxa uu leeyahay: "In sallamta faqad sallama asaalixuuna, wa in taragta faqad taraka saalixuun." Haddaa ka tagtidna dhib male, haddaad salaamtidoos "Assalaamu calaykum" tirihidna, rag kaa wanaagan ayaa hoortaa salaamay. Markay dhibaatada dhacdo, iyaga ay weliba dhibaato ku dhacdo, wixii lagu sadaqaysan karaa in lagu sadaqayso wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sadaqaysani jiray. War mucaamalada ha la wanaajiyo, war muslimiinta mucaamalada ha wanaajiyeeno, war beeca markii dadka laga gadanayo ha la wanaajiyo, tijaarada iyo kiraha waxaa weeye ha la wanaajiyo. Waa in lagu sabro, waa in dhibkooda lagu sabro. Markii hore ayaaba lagu sabri lahaa oo sabarka guud ahaanba waa lays amray, laakiin dadka ducaadda ah iyo dadka muslimiinta aqaliyaadka loo yaqaano ee waddamada gaalada ay u badan yihiin ku nool ha ku sabreeno oo ha u dul qaateeno, dacwada ha fuliyeeno oo dacwada si fiican ha u fuliyeena, dadkana si wanaagan ha ugu dul qaateeno oo dhibkooda ha ku sabreena. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabi.